Qoys danyar ah oo ku nool deegaanka Goddoofaar ee gobolka Sool ayaa lagu soo waramayaa in guri ay ka degnaayeen deegaankaasi uu qabsaday dab. Sida warkaasi inoogu soo diray waryahayaga ah Mawliid Ismaaciil Haradigeeda.
Maxamed Sugile Maxamuud iyo hooye Istaahil Cabdi Daxar oo ah qoys deganaa deegaanka Ceel Doofaar ee duleedka deegaanka Tukaraq ee bariga magaalada Laascaanood, islamarkaana ay haysteen 9 caruura, ayaa waxaa maalin afraad ee lasoo dhaafay uu ka gubtay guri aqal Soomaali ah oo ay deganaayeen qoyskan, waxaana ay horey u haystay qoyskan duruufo badan oo ay sababeen abaarta ka dhacday deegaankan, islamarkaana ay u dheereed xanuunadii kusoo kordhay deegaanadan. Qoyskan oo markii uu ka gubtay gurigooda muddo 4 maalmood ah waxa ay heedhsanayeen geed halkaasi ku yaala, islamarkaana ay habeenkii hoos seexan jireen, waxaana ay haysatay hoy la'aan iyo hoy la'aan. Qoyskan oo ay gurmud u sameeyeen midowga dhalinyarada gobolka Sool, islamarkaana waxa ay gaadhsiiyeen deeq isugu jirta agab iyo raashin. Anwar Maxamuud Xaaji Khaliif iyo Axmed Maxamed Axmed Duco oo ka mid ahaa dhalinyaradii u gurmatay ayaa waxa ay ka warameen dhibaatadii qabsatay qoyskan.
Halkan waa Ceel Doofaar oo magaalada Tukaraq waqooyi kaga xiga xilaadii 20 kilomitir. Halkan maanta waxaanu soo gaadhsiinay deeq qoys uu ka gubtay gurigii, deeqdaas oo isugu jirta dhar, raashin, weel iyo gurigii ay dhisan lahaayeen iyo gogol iyo sidoo kale wixii ay dhaansan lahaayeen. Dhammaan wixii qoysku qoys u baahnaa, hadday guri tahay iyo hadday maacuuntii tahay iyo hadday cuntadii tahayba, ayay dhallinyarada midowga dhallinyarada gobolka Sool ee gurmadka abaaruhu ay maanta reerkan soo gaadhsiiyeen.
Midowga dhalinyarada gobolka Sool baa maanta halka jooga. Alaabtan bay keeneen maanta oo qoyskan dhibaataysan ee guriga ka gubtay bay u keeneen. Dhibaatada taale xitaa meesha alaabta aan u keennay meel la dhigo waa la waayo, wataasoo geedka hoostiisay taallaa. Taas waxay kutusaa meesha dhibaatada, heerka dhibaato meesha ay marayso, oo qoys hoy keliya haystay, qoys hoygiina ka gubtay. Abaartii waxaa ugu darmatay guri la'aan iyo hoy la'aan. Sidaa daraaddeed waxaan codsanahay inay lala shaqeeyo dhalinyarada gobolka Sool, qoyskana lasoo caawiyo. Waxaan rajaynaa inaysan noqon doonin markii koowaad, insha Allah soo noqnoqon doono. Ilaahayna waxaan ka rajaynaa inuu wax khayr qabo inugu bedelo.
Sidoo kale Sheikh Maxamuud Mira Nuur oo ka mid ahaa culimmada deegaanka Tukaraq ayaa isaguna ugu baaqay in lasoo caawiyo qoyskan.
Baan u diraynaa dhammaanba dadka muxsiniinta ee ku nool gobolka Sool ama adduunka daafihiisa ee cajilkan daawan doon qoysakan eberka taagan. Adhigii wax yar neefaf yar booga waa ka baktigiisa halkaa waran. Riyaha caatada dhowrkaa neef ayaa uga hadhay, hoygiina waa ka gubtay. In lasoo caawiyo qoysakan, guddida abaaraha gobolka Sool, dadka kale muxsiniinta rag iyo dumarba inay soo caawiyaan. Baan u diraynaa ah in midowgan dhallinyarada lala shaqeeyo, in midowgan dhallinyarada ee wiilal iyo gabdhabale lala shaqeeyo, rag iyo dumarba leh inay la shaqeeyaan dhallinyarada gobolka Sool dhammaantood, kuwa jaamacadaha dhigta, kuwa sekatariyada dhigta, kuwa macaahidda dhigta ee dugsiyada kale, kuwa wax dhigta, kuwa waxba dhiganba, inay kala shaqeeyaan, taakulaad kala shaqeeyaan.
Magaaladoo kale, qurbahoo kale, hararada suuqa Warcad lagu gaday aan arkay in la soo siiyo, lagu soo dhiso dumarka, fariintaasaan u dirayaa. Waxaan kaloo iyana fariin dirayaa ciyaalkan yaryar inaan la ilaawin, 11-kan, 10-ka ciyaalka ah oo iyadana qolyaha macaahidda iyo diinta iyo kollejyadu ay usoo sameeyaan waxbarasho, gurigana in loo soo dhiso. Gurigana waa baaba'ay, arigii baktigiisina halkaasuu yaalaa, biyana in lala soo gaaro ay waxaan ku karsadaan maanta aan u keennay.
Ugu dambeyntii Maxamed Sugile Maxamuud oo ah aabbaha qoyskan ayaa waxa uu si weyn uga mahadnaqay dhalinyaradan.
Iyo adduunkaba Ilaahay janna ha idin geliyo.
Aamiin.
Shar Ilaahay ha idinka hayo.
Aamiin.
Orod khayr qabta Ilaahay ha idin saara gacanta.
Aamiin.
Ilaahay saasaanu ka baryaynaa. Waxaa kale waa noo dhan tahay. Waxaa reerkaa horta way isu xilqaanteen, haddeerna way isu xilqaabaynaa baa tidhaahdeen. Reerkaa maanta halkaa hoganaya wuxuu baktiyaa waa raa, waa biyo la'aan, wuxuu dhaansaday waa waayey, oo dameere waa dhammaadeen, oo awr waa dhammaatay. Haddeer dadkaa dharkaas biyihii yaraa baa lagu curqumanaya, lagu roorayaa. Taana waa idin ogeysiiyey.